Ka soo yeedhay horjeedaha maamulka Etoobiya ee Abiy Axmed waa hadal gaf ah oo gardarro ah oo isku dir ah oo muxuu ahaa naxariis darro ah oo xishood darri ah oo qadarin darrida Soomaalida loo haya ah weeyaan. Magaalada Dirdhaba la yidhaahdo oo Oromo magaceeda lagu soo sheego waxaa u horeysay 91-kii, 92-dii markii kakililada la sameeyey oo ay saamaynta ku lahaayeen ururkii EPRDF, ururkii OPDO la dhihi jiray, oo ay Harar ku qabsadeen dadkii lahaa, oo ay ku qabsadeen muxuu ahaa meesha la yidhahdo Dirdhaba, oo ay dhul badan oo Soomaalidu ay deganayd ay ku qabsadeen. Markaan bay kusoo dareen fi taariikh Dirdhaba intayna magaalo noqonina ceel Soomaaliyeed buu ahaa oo Soomaalidu ay ka waraabsato xoolaha. Intii tareenka lasoo mariyey 1913-kii wixii ka dambeeyena magaalay noqotay. Makhaayado Soomaaliyeed baa laga bilaabay, dad Soomaali ah iyo Carab Yamaniyiin ah iyo Hereriyiin baa la soo degay. Sabab ganacsi ay noqotay magaalo ganacsi oo isku xidha Badda Cas iyo Jabuuti iyo dhulka Soomaaliyeed iyo muxuu ahaay galbeedka kale, gobollada kale ee Etoobiya. Sababtaasaa dadka kusoo jiiday, laakiin tuulo Soomaaliyeed bahay oo tareenka iyo arrinta ganacsigu ay kor u qaaday, kadibna airport laga sameeyey. Marka waa isku dir weeye, colaad sokeeye oo walaalaha Soomaalida iyo Oromada laga dhexriyo uga jeedaa.
Saameyn noocee bay yeelan kartaa inuu ra-iisul wasaarihii dhannaa ee dalka uu magaalo xilligan magaalo Soomaali ah, waagi horena magaalo Soomaaliyeed ahayd, uu qoomiyad gooni ah siiyo oo weliba qoomiyadiisii ah? Saameyn noocee baa ka dhalan karta hadalkaas?
Saameyn xun iyo tu fiicanba way ka dhalanayaan. Midda fiicana ka dhalanaysa waxaa weeye Soomaali been ku nool oo beenaalayaal ah oo been ku daba socday oo beentiisa u saxabaynayey oo khaladkiisa ku marxabaynayey oo ku hoos noolaa oo ka hoos xaabayey oo ku hoos shaqaysanayey oo dadka ku hodeeyey oo ku hoolaabayey oo ku lugoynaya dadka ayay ka kashifaysaa muxuu ahaay dalladii iyo magoogadii iyo harkii ay hoos harsanayeen ee khaladaadkooda iyo kiisaba ay ku qarinayeen yaa meesha ka bixi. Saamaynta fiicani taa weeye. Saamaynta xunna waxaa weeye dareen aada u fog oo kala fogaanshaha iyo isku dir ah iyo isqabsi iyo Dirdhaba oo muxuu ahaay goob harjan noqota ayuu usoo jiiday. Waxaa kaloo ay caddaynaysaa saamaynta fiicana kale ay leedahay waxaa weeye inuusan cadaalad ahayn, inuusan dadka u sinayn, inuusan dadka wada maamulin, inuusan dhexdhexaad ahayn, inuusan hogaamiye ahayn, yahay nin fursad haysta oo gaangisa oo xafiis fadhiya oo budhar iyo qalab iyo farsamooyin iyo hay-ado dowladeed oo uu dadka ku iyo qowmiyadaha ku kala dulmiyo ama ku waxyeelayn kara inuu nin haysto inuu yahay yaa caddaatay iyadana.
Intaas markii laga soo tago, maamulka deegaanka Soomaalida ee ugu sarreeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, baarlamaanka, golaha wasiirada iyo xildhibaanada 23-ka ee ku matala federaalka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee Aadan Faarax, maamulka kale iyo madaxda kale Axmed ee nidaamka federaalka ku jira, inay ka jawaabi waayaan hadalkaasi, dareen noocee ah buu dhalin karaa?
Horta labada nin ee federaalka joogtay ee ag joogjoogay federaal sheeganay, Aadan Faarax iyo Axmed Shidiyo, minxiisyay iyagu u yihiin meesha waxa ka socda, minxiisyay ka yihiin. Dadka aroos kalena ma aha, kuwa fadhiga u qurxiyo wey. Waa qodob. Qoladan aad magacyada siisayna uma qalmaan, maxaa yeelay madaxweyne waa kii ummadda malaayiinta madaxda u yahay, masiirkooda iyo aayahooda waktigiisa iyo kursigiisa iyo dhiiggiisa u hura wey. Madaxweyne ku-xigeenna waa ruuxii hawshaa kula xigay wey. Baarlamaanka aad sheegayso wax Soomaali oo soo doortay ma jiro, wax Soomaali ay matalayaan ma jiro, wax Soomaaliyeed ay ka diirayaan ma jiro.
Wax Soomaaliyada difaacayaan ma jiro. Wax Soomaaliyada lexjecla ka hayso oo hadda ka hor ka doodayaan ama isku qabsadeen ama wax ka qabteen ama soo hadal qaadeen ama ku mashquuleen oo ay nal ku shideen oo ay ka warhayeen miyaad horey u maqashay? Marka taytalladan aan siinayno ee madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, waa baarlamaan, wasiir hebel, this is waa magacyo abuse lagu samaynayo wey.
Idinka ka ONLF ahaan Diri Dhabe muhiim idinkoo cabiraya bulshada iyo Soomaalida iyo magaalada meeshay tahay, idinka ka ONLF seed u aragtaa idinka hadalkaas dareen noocee buu gelinaya?
Dareen wuxuu anagu waan fahansanayn, waxaan dareensanayn, weliganana maanaan u qaadanin dowladda Etoobiya inaan ka mid nahay, inay cadaalad taqaano, inay akhlaaq leedahay, inay moral leedahay, inuu sharci qabto, inay insaaniyad leedahay, inay naxariis leedahay, inay ixtiraamayso dadka Soomaalida, inuu dadku u siman yahay, in loo sinaan karo. Weligeedna looma sinayn, eegana looma sinno, mustaqbalkana looma sinaan doono. Taana waan ku baraarugsannahay. Ayahana waan ka tashanayna anagu jeebka Xabashida iyo aragtiiba kugu jiri doona ayaha iyagu.
Diri Dhabe marka waa magaalo Soomaaliyeed baad idinku taagantihiin.
Waa magaalo Soomaaliyeed yay ahayd shalayna, way ahayd maantana, way tahay berrina way noqon doontaa. Taariikhduna saasay caddaynaysa. 300-dii ee sano u dambeysay, 400-tii ee sano u dambeysay ee la garanayo, dad Soomaaliyan baa joogay. Kolkay tuulo kasoo bilaabatay ee yaraydna dad Soomaaliyan baa joogay. Kolkay magaalo weyn noqotayna dadka madaxda ka ah, kuwa guryaha kuleh, kuwa masaajidada kuleh, kuwa iskuullada ka dhigta, kuwa xoolahooda kor daaqaan, kuwa xaabada keena, kuwa biyaha, kuwa caanaha keena, kuwa ku xeeran afarta dhinac gurgurida Ciisuun bay ahaayeen labadaa jilib ee Soomaalida. Marka walaalaha annaga Oromada waxaan u sheegaynaa dhul badan bay leeyihiin, magaalooyin waaweyn bay leeyihiin, Dirdhaba ka weyn, 30 magaalo ilaa 40 magaalo Dirdhaba leeg bay leeyihiin. Magaalada yar ee wax city aan noqon karaa ay Soomaali deegaankeeda ku dhacday ee sababta tareenka iyo ganacsiga Jabuuti ay soo kiciyeen ee ku yar weynaatay inay ku soo gargabaan oo Soomaaliya Oromo ku kala dhintaan arrin saxa ma aha. Si fiicanna uma fakerayaan, sidii aayaha fog iyo si istraatiijiyana uma fakerayaan. Caatifo iyo muxuu ahaayey damaaci iyo hanweyni iyo iska ballaarsi baa soo gelinaya. Taana dadweynahaaga qalad laguma abaabulo, qalad laguma abaabulo. Dhulka ugu muhiimsan bay leeyihiin Etoobiya, magaalooyinka ugu waaweyn bay leeyihiin, magaalada ugu weyn Addis bay leeyihiin, dhulka ugu barwaaqaysan bay leeyihiin, 30 magaalo oo Dirdhaba ka weyn bay leeyihiin. Sababay tan isugu nabaan waxa weeyaan waa hogaamin xumo weeye iyo isku mashquulin Soomaalida iyo Oromada. Ruuxii doonaya, ama Oromo ha ahaado ama Itoobiyaanka kale ha ahaadee, ruuxii arrintaa raba unbaa Dirdhaba isku dhedhejinaya.